Qalin baan inta badan adeegsan jira, saxaafadan ka mid ahaa. Waxa kaloo oo jirta, dadku waxay isweydiin karaan sababta waktiga u kaliftay in xisbigan ama siyaasadda u dhinaca ka galo. Waxa weeye, kolka haddii hawl la wado, pension baa laga galaa. Haddaad dhowr iyo 20 sannadood ama 40 sannadood wado oo laga yar fadhiistaa waxoogaa, jiilkaa cusub baan u banaynayaa bal meesha inay saxaafadda ay bedelaan. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, xisbiga Kulmiye waxaan ka doorbiday waxa weeye waa xisbiga keliya. Anigu waxaan arki jiray xisbi mucaarada oo wariyayaasha urursadaan arki jiray, laakiin xisbulxaakim wariyayaasha urursada ma arag. Waxa weeye, waxaa ugu horreeya guddoomiye Shiine, socofadu ka mid ahaa. Waxa weeye guddoomiyaha gobolka. Waxaa kaloo taqaanay xogeyaha gudaha xisbiga Xasan Siciid Yuusuf. Waxaa kaloo taqaanay wasiir Cukuse, warbaahintu ahaa. Waxaa kaloo jira ninka la agaasimaha gudaha Faysal Cali Sheekh, waxa uu ka mid ahaa isagu saxaafadda, waa agaasimo guud. Marka waxa weeye, anigu waxaan arki jiray dowlad saxaafadda ka carartee dowlad warbaahinta urursata anigu waa ii kow. Marka sidaa daraaddeed cid kastoo warbaahinta jecel ayaan ku soo biiraya. Taas waa kow. Waa ta labaad waxa weeye, xisbigan waxaa dhowr iyo 20-ka sannadood ka shaqaynaya waxay sida ree Awdal ama ree Tolka ku soo dabaali lahaa inay Somaliland yihiin oo meesha uga saari lahaa waa nala haystaa iyo waa nala gumaystaa, SNM baana haysataa iyo waxyaabahaas siday u baabina. Maanta mar hadday xisbiya u tartamayaan, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin oo maanta ay qabanaysiyo waa nala haystaa, waa nala haystaa, waa nala haystaadii ay ka baxayaan maanta, oo waxa weeye xisbiya iyo tartan la gelayo. Waxaan hadal badan meeshan loogama baahna, dadku waa badan yahay, wakti badan baa ku lumaya. Sidaa daraaddeed waxaan idin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye iyo mar labaad oon isku aragno saaxadda.